رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، كتاب حلية طالب العلم waxaan soo gaarnay adabu الزamaala, qaybtii ama qodobkii 23aad, adabu الzamaala, wadaynimadii anshaxeedii, saaxiibtinimada aadaabta looga baahan yahay in labada ruux ee xiriirka saaxiibtinimo uu dhex marayo waxaa looga baahan yahay aadaaba inay isku qurxiyaan. Ixdar qariina suu, ka digtoonow oo iska ilaali saaxiibka xun. Kamaa ana alcirqa, sida uu xididkuba, dasaasun mid wax gudbin badan uu yahay, sinjina waa maguuraane, fa ina adaba suu'i, aadaabta xun, dasaasun midii wax gudbin badan weeye. Id idabiicatu, dabiicadii, naqaalatun midii wax rarid badan weeye. Waatibaacu, dabaa'icda bini aadamka ka dhexaysana, saraaqatun midii isxadaysa weeye. Alطabcu yasriqu min alطabci athaani min xaysu laa yadri. Dabciga dabciga kale meel aan la filayn, aanu ka filayn buu ka xadi karaa, waa tan la yidhi. Waannaasu, dadkuna, ka asraabi alqataa, shimbiraha qaybaheeda kala duwan ee kooxa kooxaha ah ayay la mid yihiin. Majbuuluuna, waxaa lagu abuuray, calaa tashbiihi bacdihim bibacd, qaarkood qaarka kale inay isku ekaysiiyaan. Waa shimbirba shimbirkiisuu la duulaadi weeye. Faxdar, iska ilaali, mucaasharata man kaana kadalik, mucaasharata man, ruux la dhaqankii iska ilaali, kaana kadalika, arrinkiisu uu sidaa ahaaday ama sidaaba ku sifaysan. Fa innahu, ruuxa isaga arrinkiisu uu sidaa yahay, alcatbu ay alhalaak, waa halaag. Waddafcu, ka hortagii ayaa ashalu, ka sahalsan oo ka fudud, min alrafci, dawadii iyo kor u qaadistii. Bimacnaa intaad ka hortegi kartid ka hortag, si markii uu kugu dhaco aada ugu fekeri lahaydba oo aad dhihi lahayd haddaan dawo u raadinayaa. Alwiqaayatu khayr min alcilaaji weeye macnaha marka uu tilmaamayo. Waddafcu, iska celintii ayaa as'alu, ka sahlanaan badan, min alrafci, qaadistii oo ah inaad tidhaahid dawan u raadinaya adoo wiqaaya markaa heli kara. Wa calayhi wa bina'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu duldhisayo, fatakhayar, dooro, lizamaalati, zamiilnimadii, wadaynimadii, iyo wasadaaqati, saaxiibtinimadii, man u dooro yuciinuka, kugu caawinaya, calaa matlabika, waxa aad raadinaysid, wa yuqaribuka, kuu dhoweynaya, ilaa rabbika, rabbigaaga, wa yuwaafiquka, isla markaana kugu waafaqaya, calaa shariifi garadik, ujeeddadaada mideeda sharafta leh, iyo wa maqsadik, iyo waxa aad u socotid oo qasadkaaga ah midkiisa sharafta leh. Wakhud, qaado, taqsiima asadiiqi, sadiiqa ama saaxiibka qaybintiisa iyo qaybaha u qaybsamaba, fii adaqi almacaayiiri, iyada oo halbeegyada midka ugu abbaarista badan aan kugu tilmaamay buu leeyahay. Sideedaba zamiil waxaa lagu magacaabaa qofka aad ama daraasa idinka dhexaysa ama meel baa isugu timaadeen, waa meesha colleague oo English ka dhaho, laakiin wax kaloo markaa intaa dheeraada ama weheliye markaa ma laha, muhiimo gaara isku kiin keenta. Laakiin sadiiqa waa qofka aad sirta isu sheegataan oo marba wada joogtaan, waxyaaba badan ka wada tashataan, ninkaasu galaaska tihiin oo jaamacadda wada dhigataan iyo midka aad darsiga wada dhegaysataan oo meesha isugu kiin dambayso waa zamiil. Laakiin ninka aad isu dhex gashaan oo aydan kala harin, wax badan iska ogtihiin, waa sadiiq. Sidaa bay ku kala saaraan. Marka waan qaybiyey buu leeyay, saddex qaybood buu u qaybiyey: sadiiqi manfacatin, sadiiqi ladatin, sadiiqi fadiilatin. Haddaad hoos dhigtid fi adaqi almacaayiri ka bedel.
Haddaad doontidna bilaabo sadiiqu manfacatin, sadiiqu ladatin, sadiiqu fadiila. Sadiiqu manfaca waa sadiiq manfaca oo sadaaqadiisa iyo saaxiibtinimadiisa ku salaysan tahay. Sadiiqu ladda waa mid saaxiibtinimadiisu macmacaan gaara oo markiiba guurayo oo tegaya ku salaysan. Sadiiqu fadiila mid saaxiibtinimadiisu ay fadli iyo wanaag ku salaysan tahay. Faalawalaani, labada hore oo ah sadiiqu manfaca, sadiiqu ladda, munqaticaani, kuwii go'aya weeye, biinqitaaci muujibihimaa, himaa oo sadaaqadaa ah, labadaa nin sadaaqadooda wixii keenaya markay go'do iyagana way go'ayaan. Manfacuu kuu soo raadsaday, manfacadii baa dhammaatay, waa ku daynaya. Laday ahayd, ladadii baa dhammaatay, waa ku daynaya. Almanfacatu, manfacada oo fi lawali kan koowaad dhex ahaatay marka ay go'do, iyo walladatu, macmacaankii oo fi thaani kan labaad dhex ahaatay marka ay go'do, sadaaqadu way go'do wey. Marka biinqitaaci muujibihimaa ay muujibi haadayni annawcayn min asadaaqa, marka la waayo oo sadaaqadii manfacada ahi, sadaaqat alladha, taa way go'do wey. Wa ama athaalithu, soomaha kan saddexaad oo sadiiqu fadiile ah, faatacwiilu calayhi, isaga ayaa marka la dul fadhiisanayaa wey. Isaga ayaa marka qofka ha ictimaado oo ha cuskado, meel kale yuusan aadin. Wa huwa kaasu aladii kii weeye baacithu sadaaqatihi, saaxiibtinimadiisa waxaa keenaya ay tahay tabaadul ictiqaad, ictiqaad markaa labada ruux ay wadaagayaan, fii rusuukhi alfadaa'ili, in fadaa'isha markaa gomadaha loo dhigo, ladaa kulli waaxidin minhumaa ama ladaa kulli minhumaa, mid kastoo iyaga ka mida ujeeddadiisa wax kale maaha, ictiqaad baa ka dhexeeya, fadaa'ilna way ka dhexaysaa. Wa sadiiqu alfadiila haada, sadiiqu lfadiilaha kan oo qaybta saddexaada, cumlatun sacba, waa lacag aan la heli karin, waa hard currency weeye, yacizu alxusuulu calayha, in la helaayay aad iyo aad markaa u yartay u adag tahay. Wa min nafiisi kalaami Hishaam ibni Cabdilmalik, Hishaam ibn Cabdilmalik hadalkiisa wanaagsan waxaa ka mid ah, almutawafaa sanati 125, qowluhu baa ka mida uu yidhi: maa baqiya, ma harsana oo kama harin, min ladaati dunya, adduunyada macmacaankeeda shay-un kama soo harin, ilaa akhun baa soo haray, saaxiib ama walaal, akhaasoo arfacu aan kor yeelayo mu'uunata ataxafudi baynii wa baynah, kulfada iska ilaalinta aniga isaga naga dhexaysa aan kor yeelayo. Bimacnaa qof aanan iska xijaabin, aanan iska ilaalinayn, aanan wiswis ka qabin oo aanan xadar ka qabin uunba adduunyada harsan, waa sadiiqu fadiilaha wey. Bimacnaa aniga isaga wax xijaaba noo dhexeeya ma laha, waxaan nahay dad isku mabda'a wey. Wa min latiifi maa yuqayadu, waxa ugu lataafaysanoo ugu wanaagsanoo la qoro, qowlu bacdihim, qaarkood hadalka ay yidhaahdeen wey. Waxay yidhahdeen: alcuzlatu, oo ah fogaanshaha, min gayri cayni alcilmi, caynta ku jirta alcilm marka laga saaro, zallatun, simbarxasho wey. Wa min gayri zaayi zuhdi, za'da ku jirta zuhdiga marka laga saarana, cilatun, bushi weeye, ama bimacnaa dhib iyo wuxun bay wadataa wey. Marka wuxuu leeyahy kelmadda alcuzla caynta ka saar, waxaa soo baxaya zalla, za'da ka saar, haddana waxaa soo baxaya cila soo baxaysa, taabay marka noqonaysaa buu yidhi, waana hadal mathal ah. Aadaabu aalibi, aadaabta iyo asluubta iyo anshaxa looga baahan yahay ardayga fii xayaatihi alcilmiya, noloshiisa cilmi baradka ah, markuu cilmiga uu baranayo oo cilmi raacadka uu yahay, waxaa looga baahan yahay inuu isku qurxiyo wey. Kibaru lhimmati, hanweynin, fi lcilmi, cilmiga, oo cilmiga inuu higsigiisu sarreeyo, uu yahay qof fadaa'isha u hanqaltaagaya inuu noqdo ayaa looga baahan yahay. Min sajaaya alislaami, islaamka dabaacidiisa waxaa ka mida altaxalli, isku qurxin, bikibari alhimmati, himo sarraysa iyo hanweynin sarreeya in laysku qurxiyo. Markazi asaalibi waalmuujibi, oo ah meesha laga xukumo toganaha iyo tabanaha, fii shaksika, oo shakhsiyadaada ah, meesha keliya adiga lagaa hago, santarka ah ee qofka kan la leeyahay, qofka kan wuxuu la yimid wax aad iyo aad u wanaagsan, taqaduma noloshiisa sameeye, ama dibidhac markuu uu sameeyey marka la leeyahay, himada intay gaarsiisan tahay wey. Alraqiibu, ee adiga markaa ku ilaaliya, calaa jawaarixika, xubnahagana marka ilaaliya. Marka altaxalli bikibari alhimmati markaad tiraahid, haddaad doontid bilaabo wahuwa amaba mar wahi tii marka ka bedelo markazi asaalibi waalmuujibi fii shaksig alraqiibi, inaad wada hoos dhigtid way kuu bannaan tahay. Haddaad doontidna markazu asaalibi waalmuujibi fii shaksig alraqiibi, ee ilaalinaya calaa jawaarixika, xubnahaaga. Kibaru lhimmati, himada sarraysa, Iyo higsiga sarreeya ee aad iyo aad u weyn, yajlibu laka, wuxuu kuu soo jiidayaa, biidni illaahi khayran buu kuu soo jiidaya, khayrkaasoo hayra majduudin, mid kala go'aya aanan ahayn. Litarqaa, saad u kor noqotid, ilaa darajaati alkamaali, dhammaystirka darajaadkiisaa u kor noqotid. Fa yujrii, wuxuu dureersiinayaa, fii curuuqika, xididadaada, dama shahaamati, dama shahaamati, dakanimada iyo caqliga fara badan dhiiggiisu ku dureersiinaya. Ashahaama waa addakaa alxaad, qofku markuu aad iyo aad u dhug badan yahay, u fahma badan yahay lagu magacaabaa. Waragba ayuu dhex dureersiinayaa gulfin fii maydaani alcilmi, cilmiga garoonkiisa inaad ku gulfisid, iyo walcamali, ku camalfalka cilmiga aad ku camalfalaysid, inuu qofka markaa ordo oo sida orodka uu faraska u ordaya oo kale inuu noqdo, oo qof bimacnaa habaca inuusan noqon buu cilmigu dadka markaa ku caawinaya. Falaa yaraaka annaasu, dadka ku arki maayaan ama yaanay ku arkin, waaqifan, xaalaad tahay mid iska taagan, ilaa calaa abwaabi alfadaa'il inaad taagan tahay mooyaane, albaabada fadaa'isha mooyaane nin meel iska taagan yaan lagu arkin. Walaa baasitanna yaan lagu arkin midkii fidanaya inaad tahay yadayka, labada gacmood, ilaa limuhimaati alumuuri, umuurta teeda ugu muhiimsan inaad gacanta u taagaysid mooyaane, meelahan dhow gacanta u taagin wey. Waa meesha uu lahaa shaacirka, haddii sharaf maruum aad raadinaysid, falaa taqac bima duuna, yani duuna nujuum, xidigaha ka soo soko dhicin meesha uu lahaa wey. Wاtaxallii biha, in laysku qurxiyo masaa-isha hadda aan soo sheegnay, fadaa'ishii iyo kibirulhimaha, yaslubu minka, waxa uu kaa siibayaa, safaasifa alaamaali, yididiilooyinka kuwooda dhulku dhegga ah, iyo walacmaali, acmaasha. Safaasif waxaa lagu magacaabaa shayga safaasif wax alla wixii dhulka yaal oo saaqadka ah. Fakabiiru wayajtathu minka, waxa uu kaa jiridgoynayaa, shajarata dulli, dulligii geedkiisa, iyo walhawaani, liidashadii, iyo watamalluqi, iska dabanabidii. Qofka marka tamalluq waxa lagu magacaabaa qof aad maanta dhan daba taaganta, aad ka daba ordays, flattering meeshuu ka dhaho Englishka, iyo walmudaahana, iyo markaad nifaaq inaad la timaadid. Mudaahanada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa idhaar khilaaf maa yudmir, waxa u qarsoon mooyaane wax kaloo dadka u muujinaya. Fakabiiru lhimmati, qofka himadiisu ay weyn tahay, haabitu lja'shi, mid qalbigiisu uu sugan yahay wey. Laa turhibuhu, ma cabsi gelido, almawaaqifu, mawaaqifta wax cabsi ay u keenaysa markaa malaha, meeshuu mawqifkuu doonaba ha noqdee. Wa faaqiduhaa, midka himada aanan hayna ee laga la'yahay, jabaanun weeye, mid fulay ah, ricdiidun, oo dibanadiisu ay dubaaxinayaan. Waa micnaa ricdiidka waxa qof markuu baqayo, baqdintun ay la gaartay heer marka isagoo dhanba uu saa u gariiro. Tugliqu, waxaa daboolaya, famahu, afkiisa, alfahaahata, jaahiltinimada. Alfahaaha bimacna aljahla, alfahaaha bimacna alghafla, alfahaaha bimacna asaqta, intaba way qawaamiistu way sheegaan. Walaa taglad niyow khalad ha gelin oo fatukhlita, markaa aad isku dartid, bayna kibari alhimmati, himadii sarraysay ee weynayd iyo hankii weynaa, iyo walkibri, kibrigii. Waxaa laga yaaba marka lagu yidhaahdo noqo qof bimacnaa hankiisu aad iyo aad u sarreeyo, higsigiisu sarreeyo, dhulku dhega iyo waxyaabahan iska daawo, meel sare markaa higse marka lagu yidhaahdo, inaadba u fahamtidbo dadka iska sara qaad in lagu leeyahay, ha isku darin buu leeyahay. Fa ina baynahumaa, himadii weynayd iyo hankii weynaa iyo kibirkii waxaa u dhexeeya, min alfarqi, xagga farqiga iyo kala duwanaanshaha, kamaa bayna asamaa'i, sida samada u dhexaysa, samadii daati arajci ee soo laalaabashada badnayd, iyo waalardi, dhulkii daati asadci ee dildilaacidda markaa u saaxiibka ahaa. Yacni wuxuu rabaa inuu yidhaahdo samadan roobka uu ka soo da'o iyo dhulkan marka roobka uu ku da'o dhirta markaa soo saara ee saa u dildilaacda, oo aayaddiibu marka iqtibaasaya, farqiga u dhexeeya bayna athara wathuraya intay isu jiraan bay kibarulhimuhu iyo kibirkuna markaa isku jiraan buu leeyahay. Taa iska ilaali. Kibaru lhimmati, himadii sarraysay ama hankii weynaa, xilyatu warahati alanbiyaa'i, ambiyada kuwa dhaxlay biladooda weeye. Waalkibru, kibirkiina, daa'u lmardaa, kuwa xanuunsan cudurkooda weeye, bicilati aljabaabirati, kuwa burburinta badan bushigooda ku xanuunsan, albu'asaa ee quustay. Fayaa taaliba alcilmi, kan cilmiga raadinayo, irsim linafsika, nafsadaada waxaad u jeexdaa, kibara alhimmati, oo bimacnaa wadda u jeex wey. Irsim linafsika, nafsadaada wadda ugaga jeex, kibara alhimmati, hanweynin iyo himo sarraysa. Walaa tanfalit minha, ha ka baxsanin.
Waqad awma'a asharcu, sharcigana waa uu tilmaamay, ilayha, himadii sarraysay, fii fiqhiyaatin, fiqhiyaad buu ku tilmaamay, taasoo tulaabisu, dheehaysa, xayaataka, noloshaada, litakuuna, sidaa u ahaatid, daa'iman, mar walbaba, calaa yaqdatin, midkii fiijigan, min iqtinaamihaa, mid isaga bimacnaa aad iyo aad ugu baraarugsan, min iqtinaamihaa, ka faraqabsashadeeda. Wa minhaa waxaa ka mid ah ibaaxatu tayamumi, gabagabaysigii ama booraysigii oo la baneeyey, lilmukallafi, qofkii mukallafka ahaa, cinda faqdi ilmaa'i, markuu biyo waayo, wa cadamu ilzaamihi, iyadoo aan lagu khasbayn, biqabuuli hibati thamani ilmaa'i, biyaha qiimihiisa in loo hibeeyo, lilwudu, si u weysaysto inaan lagu khasbaynin, taabaa ka mid ah. Lima fii dalika, taa iyadoo ku jirta darteed, min alminnati, oo ah galla sheegasho, allatii taasoo tanaalu, gaaraysa, min alhimmati, himadii, manaalan, meel ka gaaraysa. Wa calaa haada, arrinkaa faqis, kaga qiyaas qaada, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay hada himada sarraysa heer bimacnaa xitaa waxay taagan tahay qofka isaga markuu biyo waayo waxaa leeyahay tayamum baa kuu banaan, laakiin iska daa qof hadduu ku yidhahdo ho waatan lacagtii biyahaad ku raadsan lahayd anaa kuu hibeeyey, kadibna markaa si aad biyo weysaa u heshid aad ku weysaysatid, ha aqbalin baa sharcigu markaa kuma ilzaamin. Waxaa la diidayaa in markaa lagu gallada soo leedahay anaa ku siiyey oo markaa imtinaan iyo waxa inuu yimaadaa la diidayaa. Annahmatu fi alabi. Annahma luqada carabiga waxaa loola jeedaa buluuqu alhimmati fi shay, shay walba meesha ugu sarraysa inaad ka gaartid. Nahmadu asal ahaanna waxay u dhacdaa kelimadda qofka markii dhuuninimo uu muujiyo waxba aanay deeqinna, waa nahma. Idaa calimta alkelimata, haddaad ogaatid kelimadii almansuubata ee loo aaneeyey ila alimaami Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, kelimadii loo tiiriyey oo ahayd qiimatu kulli imri'in, ruux walbaba qiimihiisa waxa uu yahay maa yuxsinuhu, waxuu hagaajinayo. Adigoo dhanba qiimahaaga waxaa adiga dhan lagugu qiimaynayaa waxa marka aad xambaarsan tahay ama aad bimacnaa ku wanaagsan tahay. Waqad qiila, horay baa waxaa loo yidhi, waqad qiila, waa la yidhi, laysa kelimatun, ma ay jirto kelimad, kelimadaasoo akhasu calaa talabi alcilmi minha, bimacnaa si gaara u taabanaysa kelimadda hadda Caliy bn Abi Taalib laga soo xigtay, kelimad kaga munaasabsan oo talabulcilmiga kaga abbaaris og ma jirta buu leeyahay. Faxdar, iska ilaali, halata alqaa'ili, kan hadalka sheegaya qaladkiisa oo leh maa taraka alawalu, dadkii hore kamayan tegin, kii horreeyey ama dadkii aljiil alawal, lilaakhiri, jiilka dambeeye wax ugama tegin. Manquule waxaa jirta leh, yani hadda in cilmi laysku daaliya maaha, wax kasta way qoran, jarx wa tacdiil wuu qoran yahay, mustalax wuu qoran yahay, qira'aadku way qoran yahay, fiqiyaadki way qoran yahay, haisdaalin, dadkii horaa wixii o dhanba marka ku leefay, taa ha dhegaysan buu leeyahay. Wa sawaabuhu, waxaase toosan in la yidhaahdo sida toosan, kam taraka alawalu, badanaa inta ay ka tageen jiilkii koowaad uu ka tegay, lilaakhiri ugaga tegay oo hawl ah, yani wax badan baana sugaya wey. Facalayka, waxaa ku saaran, bilistikhaari, inaad badsatid, min miiraathi nabiyi, nebiga sal alla alay slam dhexalkiisa. Wabdul, bixi, alwusca, dadaalka, fi alabi, raadin, iyo wataxsiili, soo dhacsasho, iyo watadqiiqi, iyo iska hubin. Wamahmaa balagta, meel kastood si kastood u gaartid, fi lcilmi, cilmiga darajo walbaad ka gaartidba, fatadakar, waxaad xusuusataa, kam taraka alawal lilaakhir. Kelmadda mar walba xusuuso in hawl badan ay ku sugayso si kastoo Ilahi subxana wa tacala cilmi uu kuu siiyey markaa. Wa fii tarjamati Axmed ibni Cabdiljaliil waxaa ku soo aroray min taariikhi Baghdad lilkhatiibi ee u sugnaatay dikrun baa ku soo aroray min qasiidatin, qasiido, lahu, isaga u sugnaatay buu wuxuu yidhi: laa yakunu sariyu, midka himadiisu ay sarrayso ma noqdo, mithla daniyi, midka markaa hooseeya ee liita, laa ay abadan wey, wala du dhakaa'i, midka fahmada u saaxiibkaana ma noqdo, mithla alghabiyi, midka isagoo habiga ah ee damiinka waxba aan u baxsanayn. Qiimatu lmar'i, qofka qiimihiisa, kulama axsana almar'u, waa mar walba qofka uu hagaajiyey, qada'an, xukum, min alimaami Caliy baa arrinkaa marka laga soo min alimaami Cali. Wuxuu leeyahay waa hadalkii qiimatu lmar'i kulama axsana almar'u qada'an wa qiimatu kuli imri'in ma yuxsinhu daw. Alrixlatu lilabi, qodobka 26aad, in loo safro cilmi raadin. Maquule waxaa jirta culimmadu ay dhahaan, wuxuu leeyahay: man lam yakun ruxlatan, qofkii cilmiga aanan u safrin, lan yakuuna rixlatan, isagana loo soo raadsan maayo. Faman lam yarxal, qofkaanan u safrin, fii talabi alcilmi, cilmi raadis, lilbaxthi, raadin isagoo raadinaya, can shuyuukhi, shuyuukhdii, iyo wasiyaaxati, isagoo u foofayo u dalxiisaya, fi lakhdi, qaadasho, canhum, iyaga cilmiga uu ka qaadanayo.
Fayabcudu ruuxa isaga waxaa fog hadduusan cilmiga culimmada u raadsan ta'ahuluhu inuu ahal u noqdo liyurxala ilayhi in markaa loo soo safro. Isagaa marka noo fasiray lianna haa'ulaa'i alculamaa, maxay culimmadaa haddaan kuwaa tirada badan, aladiina kuwaasoo madaa uu tegey waqtun uu tegey fii tacalumihim waxbarashadooda iyo wa tacliimihim waxbaristooda iyo watalaqii canhum iyo cilmi ka qaadashadooda, ladayhim agtooda waxaada min altaxriiraati masaa'isha ay sugeen iyo wadabdi masaa'isha ay xifdiyeen iyo walnikaati alcilmiyati iyo nugtooyinka cilmiga ah iyo watajaarubi waxyaabaha ay u leeyihiin khibrada ay u leeyihiin, maaba ahaaday yacizu alwuquufu calayh ay adag tahay in la dul istaago, aw calaa nadaa'irihi ama kuwa iyagu ay sugeen wax u dhigma in la helo, fii butuuni alasfaari ay fii butuuni alkutubi kutubta waxay xambaarsan tahay, ay bimacnaa ay weelaysay uurayday wax la mida, yacni waxa ku jira uurka kutubta iyo wax alla wixii meesha ku xaraysan waa waxaan la heli karin wey. Waxdar iska ilaali alqucuuda inaad fadhiisatid can haada arrinka kan inaad ka gaabisid iska ilaali, calaa maslaki almutasawifati adoo raacaya nimanka suufiyada ah waddadooda, albaطaaliina ee mashaqaystayaasha ah, aladiina kuwaasoo yufadiluuna fadilaya cilma alkharaqi cilmigii khiraqda ahaa calaa cilmi alwaraqi ka fadilaya. Cilmi alkharaq waxaa loola jeedaa kharaq asalkiisa athiyaab almamzuuqa, dharka jeexjeexan, oo bimacnaa waa baabu tasawufka ayaa mar walbaba ka fadli badan bay leeyihiin cilmiga kan dadka waraq in la isku daalin lahaa, kutub la aqrin lahaa. Asalku marka macnaha kelmaddu sidaas ahayd, yacni dhar jeexjeexan iyo karaamaad maantana laga sheekeeyey iyo waxyaabaha khawaariq alcaadaha laga sheekeeyey, baabu tasawufka ayaa lanoo qaataa bay leeyihiin. Cilmu alwaraq faa'iida maaha. Wadaag midkood markii la yidhi cilmi baro, intuu ninka ka qaaday bay dhahaan axad alculamaa minhu alawraaq, markaasuu intuu jeexjeexay wuxuu yidhi cilmu alkharaq baa annaga lanoo qaataa. Waqad qiila libacdihim, qaarkood baa waxaa lagu yidhi: alaa tarxal, niyo ma waadan safrayn, xataa tasmac min Cabdirazaq, si aad Cabdirazaq cilmiga uga soo dhegaysatid. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: maa yusnacu, maxaa lagu samaynayaa? Maa yasnacu bisamaaci min Cabdirazaaq, maa yasnacu muxuu ku samaynayaa dheh, bisamaaci maqlo min Cabdirazaaq uu ka maqlay, man muxuu ku samaynaya yasmacu ka maqlay min alkhalaaqi, Allaha khalaaqa ah ee abuurisi badanba buu wax ka maqlaaye, yani meelahaas ilhaam nooga yimaadaa wey, maxaa Cabdirazaq laga dhegaystaa buu leh. Wa qaala aakharu wuxuu yidhi: idaa khaatabuunii markay igula hadlaan bicilmi alwaraqi oo ay yidhahdaan cilmi iyo fiqi iyo wax markay sheeg sheegaan, baraztu calayhim waxaan kaga adkaadaa kaga kor noqdaa bicilmi alkharaq, anna meelahaas iyo karaamaadkii hawlihii baan galaa wey. Faxdar iska ka digtoonow haaulaa'i kuwa, fainahum iyagu laa lilislaami nasaruu, ay laa nasaruu mayan hiilin lilislaami islaamkii, walaa lilkufri kasaruu, walaa kasaruu mana ayan jebin lilkufri gaalnimadiina ma ayan jebin, bal fiihim waxaa dhexaada nimanka mutasawifada man baa ahaaday kaana ahaaday ba'san balaayo ahaaday wa balaa'an dhibdhibna ku ahaaday cala alislaami islaamka. Kelmaddan waa muqtabas, waa hadalkii Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi uu ka soo ikhtibaasay markuu ka hadlaya mutasawifadii. Nuqtada 27, xifdu alcilmi kitaaba, cilmiga oo dusha laga qayb, yani xifdu alcilmi cilmiga oo la ilaaliya, kitaabatan qoris in la qoro. Ubdul iljuhda dadaal ku bixi, fii xifdi alcilmi cilmiga ilaalintiisa, xifda kitaabin qoris adoo ku ilaalinaya. Falianna taqyiida alcilmi cilmiga qoristiisa bilkitaabati qoraal lagu qoro amaanun. Falianna taqyiida alcilmi cilmiga maaragtay in la dabro bilkitaabati qoris lagu dabro amaanun weeye, ilaalinu min adayaaci inuu cilmiga uu dayacmo ayuu ka ilaalinayaa. Wa qasrun weeye gaabin limasaafati albaxthi cilmi raadintii masaafadeedu kuusoo gaabinaya cinda alixtiyaaji markaad u baahatid. Laa siyama mana uguma sii jirto fii masaa'ili alcilmi masaa'isha cilmiga la xiriirta, alatii taasoo takuunu ahaanaysa fii gayri madaaniha meelaha iyada masaa'isha loogu talagalay meelahaan ahayn dhacaysa. Yani waxaa jira masaa'il booskii aa ku ogeyd mooyaane boos kale markaa ku jirto, taa marka masaa'il nawaadirtay ka mid tahay. Wa min ajali fawaa'idihi cilmiga in la qoro fawaa'idda ugu waaweyn uu leeyahy waxaa ka mid ah annahu cinda kibari sinni markay da'du weynaato, wa dacfi alquwa awoodina ay nugeyl iyo tabardarri qofka ay soo gasho, yakuunu ladayka agtaada waxaa ahaanaya maaddatun baa ahaanaya, maaddo urursan taasoo tastajiru minha aad ka soo jiidanaysid Maadatan aad kasoo jiidanaysid, kasoo qaadanaysid wey. Taktubu fiiha, aad markaa qoraysid, bilaa canaa'in, dhib la'aan, fi lbaxthi, baarista cilmiga aad raadinaysid, iyo wataqasi iyo tixraac. Walihaada fajcal laka, waxaad yeelataa kunaashan yeelo. Waa meeshan kushkuulka laga dhaho, waraaqo yaro note wax ku qoratid yeelo oo wax ku ururid wey, ow mudakiratan yeelo. Isagaa hoos ka qabtay kunaashka, meeshuu kugu sharxayaa. Wuxuu leeyahay waa majmuuca yar oo bimacnaa culumtii wixii oo dhan, waa sida hadda ay u isticmaalaan, ma aragtay, waxyaabaha bitaaqaadka ay ku magacaabaan cilmi albaxth alcilmi alxadiid markay isticmaalaan. Litaqyiidi alfawaa'idi, fawaa'iddiisaad markaa ugu qortid, iyo walfaraa'idi, iyo masaa'isha naadirka ee wanaagsan, iyo walabxaathi, iyo baari abxaathi almanhuurati ee marka lagu faafiyey fii gayri madaaniha, meelaan booskeeda ahayn. Wain istacmalta, haddaad adeegsatid, khilaafa alkitaabi, kitaabka jaldigiisa sare, litaqyiidi maa fiihi min dalika, si aad marka ugu qortid wax alla wixii kitaabka uu xambaarsan yahay, faxasan, way wanaagsan tahay, oo bimacnaa fahras yar kor uga samee wey. Uma tanqulu, markaabaad waxaad guurinaysaa, maa yajtamicu laka, wixii kuu urursamay, bacdu, markaa kadib, fii mudakiratin baad ku qoraysaa note kale, murataban lahu, adoo marka u kala hormarinaya, cala almawduucaati, mawduucaadka. Masalo hadday fiqi tahana fiqi ka dhig, haddii ay tahay xadiidan xadiid ka geli, hadday tahay masaa'il la xiriira, ma aragtay, qiraa'aadkana sidaa samee wey. Muqayidan, adoo qoraya, ra'sa almas'alati, cinwaanka masalada ay leedahay, wasma alkitaabi, kitaabka magaciisa, wa raqma asafxati, iyo warqadda nambarkeeda, iyo walmujaladi, iyo mujalada markaas nambarkiisa, nambarkeeda adoo qoraya. Uma aktub, haddana qor, calaa maa qayadta, wax alla waxaad qaydo meesha ku qortay waxaad dusha uga qoraysaa, nuqila, waa la soo guuriyey, xataa laa yakhtalita, suusan shaygaa ugu darmin, bima lam yunqal, waxaan la soo guurin. Kamaa taktubu, sidaad u qoraysida, balaga safxata kada, safxadaa buu gaaray, fiima wasalta ilayhi, waxa aad gaartid oo min qiraa'ati alkitaabi, kitaabka aqrintiisa, xataa laa yafuutaka, suusan kuu dhaafin, maa lam tablughu, waxaadan weli aadan gaarin, qiraa'atan, aqrin aadan ku gaarin. Walilculamaa'i waxaa u ahaaday mu'alafaatun, kutub la qoray, kuwaasoo ciddatun, tiro badan, fii hada sha'niga kan. Minha waxaa ka mid a Badaa'icu alfawaa'idi, kitaabka ayaa ka mida libn alqayim uu leeyahay, wa Khabaaya Zawaaya, kitaabka ayaa ka mida lizarkashi uu leeyahay. Wa minha waxaa ka mida Kitaabu Alikfaali baa ka mida, wa Baqaaya Alkhabaaya baa ka mida, iyo wagayruhaa, iyo kutubta wax ka soo haraba. Waa kutubtii hore iyo sida ay cinaayo gaara u siin jireen albaxth alcilmi. Haddana kutub fara badan oo manaahij algarbi markaa raacsano haddana kutubta lagu qoray ayaa jirta. Wa calayhi, bina'an calayhi, faqayid alcilma, cilmiga qor, cilmigii markaa dabar, bilkitaabi, qoris, laa siyamaa, umana ay sii jirto, badaa'ica alfawaa'idi, fawaa'idda ugubka ah ee cusub oo fii gayri madaanihaa, meel aan booskeeda ahayn ku soo aroortay, wa khabaaya zawaaya, iyo geesuhu waxa ay kaydiyeen, fii gayri masaaqihaa, meeshii lagu talagalay meelaan ahayn ku soo aroortay, wa duraran baa ka mida, jawaahir taasoo manhuuratan, la firdhiyey, taraaha, aad arkaysid, wa tasmacuha, aad maqlaysid, takhshaa, adoo ka baqaya, fawaataha, inay ku dhaafto. Masaa'il fara badanoo waxaa jira oo aadan yani kitaabka adoo aqrinayo raadinayo masale fiqiya oo kitaab fiqina ah, lakiin waxaa kaaga soo baxay masale fi alcaqiida, masale fi altafsiir, oo laga yaabo haddii xataa aad ula laabatid kutubtii cinaayada gaarka siisay hadal fan inaadan ka helin. Kuwaa meel ku qor buu leeyahay. Wahaakada, sidaas oo kale, faina alxifda, xifdigaaga, yadcufu, waa taagdaroobaya, waannisyaana, halmaankuna, yacridu, waa kii soo dirinaya. Qaala Shacbiy, wuxuu yidhi: idaa samicta shayan, haddaad wax maqashid, faktubhu, qor, walow fi lxaa'iti, derbiga ilahu aad ku qortaa, gidaarkaba la beego. Rawaahu Khaythamata ayaa wariyey, Khaythamatu. Waida ijtamaca ladayka, haddii agtaada ay ku kulanto, maa shaa, amaba aad urudid, yani aad ururisid, maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doono, an yajtamaca, inuu agtaada markaa urursamo cilmiya, faratibhu, kala hormari oo ku qor, fii tadkiratin aw kunaashin, waa wixii hadda aan soo sheegnay, cala almawduucaati, adoo marka u ratibay mawduucaadka. Fainahu kaas yuscifuka, bimaa wuu ku caawinayaa, fii adyaqi alawqaati, awqaadda aad iyo aad ciriirigu ah. Iscaafka waa gurmadka, first aidka qofka, micnaha wuu kuusoo gurmanaya, waa ku caawinaya, waa ku kaalmaynaya. Allatii awqaadaasoo yacjazu, uu caajis ka noqonayo, yani aanu karin, can alidraaki fiiha, inay haleelaan, kibaaru alahbaati, dadka hiqaadka waaweyn, Yacni masaa'il oo dadka kibaaru alahbaati oo funuunta lagaga dambeeya aanay haleeli karin baa laga yaba in adiga haleelisid, waa bimujarad naqlik lialculuum, qoraalka markaad qoraysid. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.